Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله مجالك saddexaad أو مجالك shanaad waa مجال التهذيب. مجال التهذيب، majaalka kitaabkii taasica ahaa muxaadaraadkiisii ee tarbiya islaamiya, majaalkiisii shanaad waa tahdiibka. Waxaa noo xiga tahdiibka majaalka. Caadada waxay noo ahayd inaan sheegna alahdaaf, ahdaafta laga leeyahay, ujeedooyinka majaalkan uu leeyahay, kadibna wasaa'ilka lagu xaqiijinayo, kadibna aan sheegno tadbiiqaad aan keeno. Majaalkan tahdiibka ah dabcan wuxuu leeyahay ardayga waxaa laga rabaa inuu laga xaqiijiyo ahdaafta soo socota. Waa inuu noqdo tanmiyat shucuur diini cinda dalaba, waa inuu kor u kaco dareenkooda diineed ardayda, min khilaali tamasuki dabcan akhlaaqda, iyagoo qabsanaya akhlaaqda war wanaagsan, kana fogaanaya waxyaabaha xunxun iyo caadaadka foosha xun iyo wax allaalo wixii diinta ka soo horjeeda. Waxaa loo baahan yahay inuu ardaygii waxyaabahaasi tanmiya kobacaasi inuu yimaado, inuu ziyaado, kor u kaco, yacni akhlaaqiyaadkooda, wixii wanaagsan ha sameeyaan, wixii xumaanna ay ka haraan, wixii oo wax allaalo wixii diinta khilaafsanna ay ka istaagaan. Taasi waa hadafka koowaad oo laga leeyahay markii la daraaseynayo majaalkan, majaal tahdiib. Ujeedada guud oo laga leeyahay waxaa weeyaan in sidaasi uu kor u soo kaco. ثانيا waxaa xiga waxaa weeyaan tarbiyatu ruuxi alkhayri watasaamux, in kor loo qaado, la kobciyo kor yani khayrka, jaanibka khayrka iyo ruuxda, yani ruuxiga iyo tasaamuxa iyo kalsoonida ardadu ay isku qabaan, iyo caado in looga dhigo sabar iyo inay dulqaad yeeshaan, yani xakamaynta carada markay timaado oo kale, dadka kale in la ixtiraamo, waxyaaba noocaas oo kale ayaa loo baahan yahay in la baro. Yani waxyaabahaas waxaa weeyaan hadafka laga leeyahay daraasada la daraaseynaya akhlaaqiyaadkan, tahdiib waxyaabaha loo daraaseynayo. Waxaa la mid ah sidoo kale tacalum inay bartaan ziyaarada aadaabteeda iyo yani qaabka markii qofka qof uu la hadlayo, sheekada, akhlaaqiyaadka tacaamulka markii yani guriga la joogo ama iskuulka markii la joogo, ardayga qaabka ula tacaamulayo dadka, wadada markuu marayo, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay aadaab iyo akhlaaqiyaad ay leedahay. Akhlaaqiyaadkaas iyo aadaabtaas ayaa loo baahan yahay ardaygii inuu kasbado. Yani waa miro dhalka laga filayo majaalkan tahdiibka ah. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in la sheego mafhuum alamaana, amaanada oo kale maalan inuu fahmo maxay tahay noocyadeedu, maxay tahay suwarteedu, muuqaalada ay leedahay. Maxaa ka mid ah yani iyo inuu fahmo qishka suwarta uu leeyahay ama noocyada qaababka uu leeyahay uu ku imaan karo markuu mujtamaca yani dhexdiisa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ahdaafta la rabo in la xaqiijiyo waxaa ka mid ah in la sheego ama uu caddeeyo ama uu yani garto oo sii sheegi karo sifaadka iyo akhlaaqda wan wanaagsan, iyo inuu qudwa saalixa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigto. Wuxuu sheegayaa khatarta ay leedahay lisaanku iyo qaabka loo xifdinayo, sifaadka xunxun looga ilaalinayo oo xifdigeeda uu waajibka u yahay. Waxaase waxa weeyaan waa majaalaadka, yani majaalkan xadiidka ama majaalkan tahdiibka, waxyaabaha looga baahan yahay in uu ardaygii ku sifoobo ama ardaygii uu ka garto ama miro dhalka laga rabo, miro dhalka looga baahan yahay weyaan. Markii majaalkan la daraasayo, kitaabkan uu dhamaado sanad dugsiyeedkan, intaan oo waxaa weeyaan ahdaab oo aadaab ah inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay ardayga. Waayahay, waxaan rabnaa marka.
Majaalka lagu xaqiijinayo ahdaaftaas iyada ah, subul wa wasaa'il taxqiiq alahdaaf, maxaan ku xaqiijin karnaa? Dabcan waxaan hor usoo sheegnay wax badan ahdaaftaas, yani wasaa'ilka lagu xaqiijinayo inuu yahay dariiqadii aan soo sheegaynay in badan oo ah tacliim tacaawuni, tacliim tacaawuni. Laakiin wasaa'il kale ma jiraan? Haa, wasaa'il fara badan oo kalaa jira macalinka istikhdaami karo si uu u adeegsado, si uu u sameeyo. Isheeg, tacliimu tacaawuniga kaliya ma ahayn, waxaa weeyaan wasaa'il fara badanaa jira oo macalinkii uu adeegsan karo. Waxaa ka mid ah wasiilada la yiraahdo wasiila taxalli mushkilaat, dariiqa taxalli mushkilaat. Dariiqadaas waxay ka mid tahay dariiqa taxalli mushkilaat. Dariiqadaasi waxaa weeyaan waxay ka mid tahay duruqda la adeegsan karo ama macalinkii uu isticmaali karo markii uu rabo inuu ka hadlo, ii sheeg, inuu tarbiyeeyo maalan, inuu maadada u gudbiyo, wasaa'ilka uu adeegsanaya ka mid tahay. Dabcan waxaan hor usoo ogaanay wax badan tacliimu tacaawuniga waa soo fahmay. Waxaan rabnaa marka dariiqadan bal aan wareegan isticmaalno. Dariiqadaani waxaa ugu horeeya waxa weeyaan waxaa la abuuraya xaalad shaki iyo xayro ah weeyaan oo rabta in baxthi la sameeyo si mushkiladaasi looga takhaluso. Yani waa xaalad yani xayro iyo shaki abuureysa amba keenaysa oo u baahan dabcan in la baaritaan lagu sameeyo si natiijo looga gaaro. Dariiqadan marka la isticmaalayo, marka waxaa muqararkoo idil loo siyaaqeynaya, yani wayatim siyaaqat المقرر في هذه المرحلة. In muqararkii loo siyaaqayo noqonaya kulligiisa muqarar, yani fi suurati mushkilaat tudras. Mushkilaad la daraasaynayo qaabkeeda ayaa loo sameynaya, yani mushkilaad la daraasaynayo oo weliba loo marayo khadawaad mucayana, khadawaat mucayana, bikhadawaat mucayana. Waxaa sidoo kale ay noqonaysaa yani waa in macalinka uu doorto dariiqadaani yani wax mushkilad ihtimaamka ardayda soo jiidanaysa, mushkilad tuthiir ihtimaam almutacalimiina, mushkilad ardayda yani ihtimaamkooda yani kicinaysa oo intibaahooda soo jiidaysa. Macalinka waa inuu ithaariyo. Yani mushkilad uu samaynayaa, waxbuu su-aal u weydiinayaa. Su-aashaasi marka waxaa weeyaan mushkilad uu soo dhex dhigaya, mushkiladaasina waa mushkilad ardada ku baxsinaysa ama ku beeraysa inay fikiraan, inay aada u fikiraan. Waxaa kaloo la dhahaa dariiqadan magac kale leedahay, waxaa la yidhahdaa asmaadeeda waxaa ka mid ah la dhahaa, magaceeda waxaa ka mid ah mathalan oo la yidhahdaa alusluub alcilmi fi tafkiir. Alusluub alcilmi fi tafkiirna waa la dhahaa dariiqadan. Dariiqadan marka waxaa weeyaan waan u tegi doonaa, waxaan arki doonaa ijraaga markii la sameynayo oo macalinkii uu rabo inuu yani mushkilad ithaareeyo oo dariiqadan uu istikhdaamo fi tadriisi limaada tarbiya islaamiya mathalan, waxaa weeyaan muxuu marayaa, khadawaadka uu qaadanaya maxay tahay? Marka koowaad macalinkii waxaa la yidhaha dariiqadan marka wax ku daraasaynayo wuxuu marayaa ardada wuxuu ku boorinayaa oo u sheegayaa mathalan qiraa'ada, wuxuu ku boorinayaa yani yaxuثu cala atalaamiid cala alqira'a alxura, qira'a alxura inay wax akhriyaan oo idilaac sameeyaan masaadir almacrifa, kutubta iyo majallaadka waxyaabahaas oo kale akhriyaan. Mucallimkii marka wuxuu sameynayaa mushkilad ayuu dooranayaa, uma yakhtaar mushkila, mushkilad ayuu dooranayaa. Mushkiladaasi maxay tahay marka? Mushkiladda waana taxdiidinaya, mushkila fulaniya uu leeyahay mathalan, wuxuu masalan Maalan mushkiladii wuxuu sameynayaa uu dooranaya waxay noqotaa maalan, waxaan dhihi karnaa hadda maalan mushkilad aad noogu badanaa jirta oo ah maalan التدخين والقاد مثلا isticmaal. Waxaan dhihi karnaa masalan mushkiladda aan dooranayna hadda waxay noqon kartaa maalan mushkilat التدخين, yani mushkilat التدخين. أو التخزين, maxay dhahaan qaadka, أو التخزين مثلا qofka inuu qaad cuno مثلا. Waxaan soo haynay akhlaaqiyaadkii. Waxaan dhihi karnaa maalan mushkiladda qaadka oo kale maalan, ama mushkiladka taqdiinka oo kale maalan, asbaabaha keena waxay yihiin, yani mashaakilka ay hayaan waa mas-uuliyadeeda, laakiin maalan asbaabaha keena dadka inay amba qaad isticmaalaan amba tadkiin iyo qaabka looga takhalusi karo maalan. Ardayga masalo saas oo kale la weydiiyey tusaale ahaan, macalinkii markuu taxdiid sameeyo mushkiladii, wuxuu u sameynayaa tawsiic almas-uuliyaat baynahum, majmuucada u sameynaya, kadibna mas-uuliyaadka uu kala dhiibaya. Ardadana wuxuu ku boorinayaa oo xiga khadwadan tan tusaale ahayde, waxaa xiga oo ardada ku boorinayaa. Macalinkii wuxuu ku boorinayaa ardadii yani istimraar nashaadka, cala istimraar fi nashaad في حالة العجز أو الضعف. Haddii cajzi uu ku yimaado kale amba tahawun uu yimaado kale, waa ku boorinaya. Waxaa loo baahan yahay marka in taqwiim mustamiran uu la jiro, yacni inuu qiimeyn sameeyo. Waa marka marxaladda afraad, marxaladdan ay taqwiim mustamiran way u baahan tahay. Marka koowaad marka wuxuu sameeyey macallinkii, wuxuu sameeyey maalan alixsaas bilmushkila, wuxuu abuuray in la yani ixsaas u yimaado oo la dareemo mushkiladii, alixsaas bilmushkila. Ardaydii markuu mushkilo usoo cardiyey, mushkiladii waa la isla qaatay, mushkiladii waa la dareemay. Kadib wuxuu sameeyey taxdiid almushkila, mushkiladii ayuu taxdiidiyey. ثالثا wuxuu sameeyey macluumaadka ku tacalluqa mushkiladaasi ayuu ururiyey, jamcu almacluumaat almutacalliqa bilmushkila. Maxaa xiga marka? Alwusuul ila axkaam caama. Kadibna waxaa timiday in la gaaro axkaam caam ah. Alwusuul ila axkaam caama. Kadibna waxaa imaanaya taqdiim oo nataa'ijtii wixii la gaaro lasoo qadimo oo majmuucaadkii ay soo gudbiyaan, taqdiim annataa'ij. Halkaasi ayay waxay ku imaanaysaa marka dariiqadii xal mushkilaad. Waxaa natiijooyinka ugu dambeeya la gaaraya dabcan. Wuxuu sameeyey yani macallinkii talaamiiddiisii warka hore qiraa'a bisifa caama, waa iska taasi, waa dardaaran guud. Kadibna wuxuu sameeyey mushkilad ayuu doortay, mushkiladdii uu u taxdiidiyey, mushkiladii ayuu ku booriyey. Haddii waa xaalad cajz hadduu yimaado keliya meeshaas waxaa yimid marka taqwiim mustamiran uu sameeyey. Ardaydii marka maxaa wuxuu xasilay inay ixsaas yimaado, mushkiladii u xadaysan, macluumaadka ay ururiyeen, kadibna nataa'ij axkaam caama ay gaareen, kadibna taqdiima la sameeyey. Macallinkii marka waxaa weeyaan halkaasi ayuu wuxuu ku xalinaya. Almuhim marka dariiqadaasi waxaa weeyaan waa waxyaabaha dariiqda la isticmaala qayb mid ka mida waaye. Waxyaabaha lagu gaari karana, lagu gudbin karana waxay ka mid tahay maadooyinka qaarkood. Laakiin waxaa ugu horeeya macalinka waxaa looga baahan yahay marka hore inuu maadadii kasoo fikiro, uu soo diyaariyo, asil ahaan usoo diyaariyo, oo aysan noqonin wax keliis aysan ku laaqonin. Waxay shuruudaha fara badan ay leedahay waxay ka mid tahay yacni maado kastana munaasab ma ahan.
Yacni mowduuca waxaa weeyaan su-aasha la keenayana waa inay darsiga calaaqa leedahay. Marka hadda matalan aan qaad keenayno oo kale, waa darsi akhlaaqiyaadka, akhlaaqda foosha xun markaan ka hadlayno oo kale ayaan keeni karna. Wacalaa kullin sucuubaadna waa iska leedahay oo mawaaqifta tacliimiga kulligeed laguma wada tadbiiqan karo dariiqadan. Almuhim fi nihaaya, halkaas marka waxaan dooranay inaan uga gudubno wasaa'ilkii, yacni ama dariiqadii, dariiqa tacliim tacaawuni aan qaadan jirnay. Waxaan dooranay wareegan inaan qaadano tan usluubkan, dariiqada munaaqashada, insha Allahu tacaala. Iyadana waxaan intaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonaa mithaalka tadbiiqiga ah, mithaal tadbiiqiga limajaal tahdiib. Mithaalka tadbiiqiga majaal tahdiibkiisa ah waxaa ugu horeeya maalan ciwaanka darsiga qaadan waxaa waaye aafaat lisaan. Aafaat allisaan, aafaat lisaan ahdaafta laga leeyahay waxaa weeyaan khatarta lisaanka uu leeyahay inuu yani tacriifiyo, soo bandhigo ardaygii, in uu sheego yani ama uu garto sida qaabka carabka loo ilaalinayo iyo jawaarixda oo macaasida looga ilaalinayo. Midda saddexaad, inuu caddeeyo macnaa annamiima iyo khatarta ay leedahay. Namiima maxaa la yidhahdaa iyo khatarteeda. Qodobka afaraad, inuu qiibada iyo kalaamka foosha xun inuu isagana khatartooda oo xukunkooda uu sheego. Akhiiran waxaa weeyaan duruusta iyo cibarta mustafaadada darsigaasi inuu isagana macallinkii uu samayn karo. Waayahay, waa ahdaafta laga leeyahay yani darsigan aafaat lisaan ah. Ahdaafta maxaa xiga marka? Taqwiim. Dabcan ahdaaftii waan soo sheegnay, wasiiladii uu marayaa, kadib waxaa imaanaya taqwiimkii. Ujiib can lasila aatiya. Waxa jawaabaya waa ardaygii. Wuxuu leeyahay: nicam Allah cala lisaan, hal yumkin an yucadda wa yuxsaa? Kayfa yanju lmuslim min khatar lisaan? Dabcan nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah carabka ka mid. Marka waxaa weeyaan nicmooyinka Ilaahay ma la soo koobi karaa? Laa, lama soo koobi karo. Muslimka soo khatarta lisaanka, carabka uu leeyahay, see uga badbaadaya? Kayfa caalaja alislaamu khatar lisaan? Suu islaamku u daaweeyey? Adkuru halaathata min aafaati lisaani. Lisaanka aafaadkiisa saddex ka mid aan sheegaya. Adkuru arbacan min alcibar almustafaada min hada dars. Kayfa yatasabab almaru fi sabi waalidayhi? Sidee qofka ugu noqon karaa sabab inuu labadiisa waalid isaga uu caayo? Oo waxyaabaha insha Allahu tacaala uu hadhowta la weydiinayo ardayga uu ka jawaabayo. Marka ahdaaftaani, yani asiladaani kulligeed waxay calaaqa la leedahay mubaashara bilahdaaf. Waxay ka jawaabaysaa hadafkii meesha la dhigtay inuu xaqiiqoobay ayaa halkan ka muuqanaysa. Waxaa xiga maado kaloo la yidhaahdo athaqaafa alislaamiya. Thaqaafa alislaamiya dabcan iyadana sidoo kale waxaa laga leeyahay ahdaaf caam ah amba la rabo waxyaaba la rabo miro dhal guud oo looga baahan yahay, oo ugu horeeyo in jawaanibta ruuxiga la kobciyo, qofkana oo ardayga ahayna uu qabsado tacaaliimta diinta islaamka ah, uuna ogaado inaysan noloshu toosnaanayn ilay ruuxda yacni ay ku xiran tahay maahan, ay isku xiran maahane, bayna ruux iyo maadada inay isku xiran yihiin maahane inaysan toosin oo maado kaligeed aysan nacfi lahayn inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay bayaan ahmiyat alwaqti fi xayaati alfardi walmujtamac walistifaadati minhu, ahmiyada waqtiga uu leeyahay iyo nolosha qofka bani aadamka ee mujtamaca iyo qaabka looga faa'iidaysan karo. Wuxuu caddaynayaa manhajka rabbaaniga ah. Maxaa laga wadaa almanhaj arabbaani? Maxaa loola jeedaa? Waa wuxuu sheegayaa inuu yahay manhajka keli ah ee sacaada iyo u xaqiijinaya bani aadamka oo ay ku jirto adduunya aakhiraba sacaadadiisa ay ku jirto. Wuxuu sheegi doonaa khasaa'ista shareecada ay leedahay, inay tahay rabbaani, yani wax Alla xaggiisa ka yimiday, macsuumo ay tahay, baaqi ay tahay, yani masaadirteeda asligaana uu sheegi doono. Waxaa xiga waxa weeyaan waa wasuushii ama wasaa'il taxqiiq alahdaaf. Dabcan wasaa'il taxqiiq alahdaaf horey waan uga soo hadalnay. Waxa weeyaan wasiiladaasi aan soo qaadanay wasaa'il ka duwan ayaan qaadan karnaa oo suurtagal ay tahay inaan qaadano. Haddaba daata waxaan soo marnay oo aan soo qaadanay ka wasiila min wasaa'il taxqiiq hadihi alahdaaf waxa loo yaqaano ii sheeg wasaa'il. Waxaan soo qaadanay dariiqa taxalli mushkilaat. Waxaa suurtagal ah inaan qaadano haddana dariiqat, yani waxaan qaadanaa dariiqo kale oo ka duwan oo ah mathalan dariiqat almunaaqasha walxiwaar.
Dariiqat almunaaqasha walxiwaar waa dariiqo kale oo ka mid a duruqda yani lagu xaqiijin karo ahdaafta aan soo sheegnay. Dariiqadaasi dabcan waxaa lagu tiriyaa duruq alqadiima inay ka timid, min aduruq alqadiima ay ka mid tahay, walxadiitha min aduruq alqadiima ayay ka mid tahay, waana min aduruq alqadiima waana qadiim wa fii nafsi alwaqti ilaa iyo haddana waa la isticmaalaa. Yani ma aha duruq qadiim keliya ah, ma aha, waa duruq ilaa yowmina haada aan isticmaali karno. Marka waxaa la yidhaahdaa dariiqadaani waxay ku tiirsan tahay ama ay ku qumaysaa tactamid cala alliqaa walmunaaqasha bayna almucalim wadulaab. Waa niqaash u dhaxeeya mucalimka iyo ardayga. Tactamid calaa yani dariiqadaani waxay ku tiirsan tahay aan dhahnay yani ilqaa walmunaaqasha. Walmunaaqasha oo bayna almucallimi wa dulaabihi. Macallinkii ardadiisa wax u dhexeeya. Waayahay, dariiqadaasi qaabkee loo samaynaya, ijraageedu soo noqonaya qaabkeen dariiqadaani, ijraa hadihi dariiqa qaabkee noqonaya dariiqadan? Marka aan rabno inaan samayno, mucalimkii maadada ayuu sharxayaa la yidhi xisada daraasiga ah. Yani inta uu sharxayana wuxuu isku dayayaa inuu ithaaro sameeyo, yani majmuuca min alas'ila oo majaalka munaaqasha u sameynaysa. Yani asilana uu ridaya, darsiga uu sharxayaa, kadibna asilana uu sameynaya. Wayuthiiru asila asiladaas maxay samaynaysaa marka? Asiladaasi waxay noqonaysaa tafsax almajaala lilmunaaqasha, tafsax almajaal lilmunaaqasha. Meeshaas waxaa la rabaa inay asiladaasi niqaash oo halkaasi ka bilowdo oo macallinkii ardadiisii ay wada doodaan, hadhowtay wada niqaashaan. Marka taas waa midda kale. Dabcan fawaa'iday leedahay dariiqadan in la maro oo qaabkan la isticmaalo. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah waxay keenaysaa tadfac dulaab lilmushaaraka. Ardadu waxay imaanayaan inay mushaarakeeyaan. Ardada waxay ku bixinaysaa mushaarako inay la yimaadaan oo ay istimaac la yimaadaan, darsiga ay dhegeystaan ayaan mushaarakeeyaan min khilaali sharxiga intuu darsiga sameynaya ayuu asilo keenay. Asiladaasi marka waxaa imaanaya inuu mushaarakana ardada la yimaadaan, hadhowto ay ka jawaabaan, isku dayaan iyagana macalinkiina iyagana. Marka macalinkii wuxuu dhegeysanayaa yacni mustawahoodii inuu fahmo ayaa ka awoodi karaya. Yastadiic almucallimu waxaa weeyaan an yatacarafa calaa mustawaahum, mustawahoodii inuu garto ayaa macallinkii meeshaas ugu suurtagelaysa. Yacni waxaa sidoo kale imaanaya tanmiya quduraat alfikriya walmacrifiya, dadka wax baranaya in quduraadkooda la kordhiyo ayaa imaanaysa oo ay kordhaan, kor ziyaadaan. Wuxuu abuurayaa niqaashka ashajaaca, yazrac ashajaaca aw yabcath ashajaaca cala talaamiid. Talaamiidda ayuu yani shajaaco ku abuuraya. Cuyubta ay leedahay waxaa ka mid ah yani khajuulka ruuxa ah ama yani ardayda isku mid maaha dadka ayaa laga yaabaa inay iyagu ay la qabsan waayaan, ay munaaqashadaasi ka qayb geli kari waayaan. Laakiin fi nihaaya waxaa weeyaan waa samayn karaa macallinkii, waanu ku tadbiiqin karaa yani maadadii uu dhigayo oo tarbiya islaamiyeed cala sabiil mithaal, isagoo dariiqadan adeegsanaya.
Wuxuuna keenayaa maalan tusaale ahaan masaa'il ayuu weydiinaya. Masaa'ilku yani uu weydiinaya waxaa ka mid ah, haddii uu rabo tusaale inuu weydiiyo, ayuma anfac, cilmiga maalkiyaa wanaagsan oo kale maala masala. Hadduu darsiga sharxayo ama wuxuu ka hadlaya masala mucaamalaad oo kale uu ka hadlaya ama masale kale uu ka hadlaya, bitaali niqaashkaas uu soo dhexgelinaya, ardayda doorkooda ka qaadanayaan. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa imaanaysa inay fawaa'idan faraha badan aan sheegnay ardada ay ka kasbadaan, darsiga inay ku fahmaan. Marka waa dariiqooyinka la isticmaali kara qayb ka mid weyaan. Majaalka xiga aan u gudbaynaa markaan ka gudubno kuwan tadbiiqaadkaan aadaynaa marxalata taqwiim nashaad tadbiiqiga majaal الثقافة الإسلامية وأهمية الوقت في حياة الإنسان. Waxaa laga rabaa ahdaafta laga rabaa ahmiyat الوقت في حياة الفرد inuu garto qofka, istifaada min alwaqti inuu sameeyo, yani waxa weeyaan sharx الاستفادة من فراغ الوقت، ذكر أن الوقت لا يقدر بثمن. وأخيرا waxaan kusoo gabagabeynaynaa as'iladii taqwiimkii oo ardaygii uu ka jawaabayo waqtigii inuu leeyahay الوقت لا يقدر بثمن، اشرح هذه العبارة, isagoo sharxaya muujinaya maxaa loola jeedaa, caddaynaya. Kadib waxaa leeyahay kitaabka ee sunnada waxaad ka keentaa ahmiyat alwaqti fi xayaati alinsaan wax tusinaya. Kadib waxaa la yidhi waxaad keentaa xayaat alfardi walmujtamac inaad caddayso. Kadib waxaad sheegtaa la yidhi saddex asbaab oo ka qayb qaadata insaanka inuu waqtigiisa ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala ahdaaftaasi, taqwiimkaasi, asiladaas teeda ah, laa shaka annaha tuxaqiq النتائج المطلوبة من الدرس إن شاء الله تعالى. Waxaa intaasi noogu eg insha Allahu tacaala muxaadaradii kale biidn Illaah. Halkaas ayaan ku istaagaynaa. Wallahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.